Kulanti wacan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada warka caalamka iyo Soomaalida. Waa 29-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Warkayaga saaka intiisa badanna waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo cisbitaalada qaarna laga soo sheegaya in tirada dhimashada ay sii kordhayso, dhaawacyo horleena la geynaya halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo booqday, mucaaradka oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay qaraxaasi, iyagoona booqday cisbitaalada ku yaala magaalada, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey qaraxaas iyo caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aynu ku bilownay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen khasaarihii ugu dambeeyey tirada dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo weliba sababta uu Jenaraal Xijaar shalay ugu sheegay inuu qariyo tirada dhimashada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada 79 ruux, halka dhaawacana uu ku sheegay inay ka badan yihiin 100 qof, isagoo uga tacsiyeeday ehelada dadkii dhintay kuna dhaawacmay, una rajeeyay inuu caafimaad siiyo. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in qaraxa markii uu dhacay ay durbaba gaareen halkaasi, oo uu sheegay in muddo kadib uu u daba tegay guddoomiyaha gobolka Cumar Finish oo warbaahinta la hadlay xilli uu garab taagnaa taliyaha booliiska. Guddoomiye Cumar Finish oo ka warbixinaya siday wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ayaa taliya Xijaar oo garabkiisa taagnaa waxauu ka dalbaday inuusan sheegin tirada dhimashada ka dhalatay qaraxa, taasoo sababtay in guddoomiye Finish uu ku adkaystay sheegidda in ka badan 90 qof oo dhaawacmay qaraxaasi. Taliyaha oo markii uu sidaasi farayay guddoomiyaha kasoo muuqday warbaahinta, sidoo kalena codkiisa la maqlayay, ayaa sheegay in arrinkaasi uu kala jeeday oo keliya in la hubiyo khasaaraha ka dhashay qaraxa, si buu yidhi shacabka loogu gudbiyo warbixin dhammaystiran. Xildhibaanada iyo shacabka qaar ayaa ku eedeeyey dowladda inay qarinaysa khasaaraha shacabka si ay u daboosho fashilka dhanka amniga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan marka hore tacsiyo dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye, taasoo cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ku gumaaday arday badan oo jaamacada u socday iyo dad ku mashquulsanaa aroortii u soo kalaaxay risiqoodii inay carruurtooda raashin u doontaan aroortii meesha isugu yimi. Dhacdadaasi waxay dhacday saaka 7:15. Kadibna waxaa boliisku soo gaaray isla goobtii 10 daqiiqa kadib. Annakuna waxaanu nimi 8dii oo waxla. Geerida halkaa ka dhacday iyo baaxadda ay leekayd iyo shirqoolku intuu leekaa iyo ciidamadu si ay isu hor istaageen, xaalad cakiran oo adag bay ahayd oo aad u fool xun, una baahnayd in la fiiriyo. Kadib waxaa noo yimid duqa magaalada oo isagu aan naga dambeeyey muddo. Tirada markaa la sheegi karay ma suuragal ma ahayn wakhtiga iyo xaaladda lagu jiro in la sheego. Waa garan kartaa meel in ka badan 70 qofood ay ku dhinteen in la yidhaaho muxuu ahay inta saacaddiiba lasoo istaago intaasaa dhimatay. Markaa waxaanu islahayn wakhtiga saxa ah ee la sheegi karo ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karo waxaa xaqaa'iqa jira ayaanu la sugaynaa nugu sabsanay, taasoo wakhtigeedii galabta markaanu soo eegnay cusbitaalladii, soo tirinay, meel walba aanu soo eegnay. Aan rabo inaan u sheego tirada saxda ah ee dadku doonayey: 79 qof ayaa ku dhintay ilaa saaka ilaa hadeer. Waana dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex iyo afar bayna kusii darsamaan, maxaa yeelay dad badan oo dhaawacaa jira. Dhaawacuna 100 iyo xoogaa buu ahaa. Waanu soo kormeernay, waanu soo booqannay. Golaha wasiirada oo guddi loo saaray anigu aan ka mid ahaa, duqa magaaladuna ka mid ahaa, ayaa soo kormeeray. Ciidamada booliiska oo meesha ka shaqaynayey iyo kuwii kontaroolka joogay iyo arday jaamacadda u socotay oo meesha maraysa laba basaarayd iyo ummad badan ayaa meeshaa saaka ku halaagansantay oo cadowga ugu talagalay. Waa u tacsiyadaynaynaa dalka iyo dadkaba. Waxaanu leenahay mar labaad Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaga naftooda ay kaga dhinteen.
Saraakiil iyo saraakiil xigeen meesha shaqadan ka joogteen iyagana iyo xaasaskoodana tacsi baan u dirayaa. Waxayna u diideen baabuurkaasi inuu magaalada soo dhex galo. Waa garan karta dadka Xamar yaqaanaa kontaroolka Afgooye meeshu ku yaallo. Marka sidaasaan rabaa dadka inaan ugu bayaaniyo inaan yacni wakhtiga munaasabka ah ee la sheegi karo waxaa gaaray iyo khasaaraha intu leekaa inayan qaadan karin hal saac gudahood meel intaa in leeg iyo musawirada aad aragteen dhulka baaxaddiisu intay leeg tahay inaan lagu sheegi karin isla daqiiqado aan lagu sheegi karin. Intaasaan raba inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ugana wada tacsiyadeeyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ugu horeyn tacsi ugu direen ehelada dadkii ku dhintay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasoo inta la xaqiijiyay ay ku geeriyoodeen 79 qof, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafayeen 120 ruux. Madasha ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeysay inay ku fashilmeen istaraatiijiyadda sugidda amniga dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ay sheegeen in dowladda ay burburisay hay-adihii amniga, islamarkaana xanibtay isku socodka dadweynaha, taas ay ku micneeyeen mid sii badinaysa khasaaraha dadka shacabka iyo burburka hantidooda. War-saxaafadeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa shacabka Soomaaliyeed loogu baaqay in la joogo maalinkii isku gurman lahaayeen oo kuwooda badqaba ay garab istaagi lahaayeen walaalaha ku waxyeeloobay xasuuqii ee Al-Shabaab ka geystay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay la timaado istaraatiijiyad ka duwan tii 3dii sane ee lasoo dhaafay lagu fashilmay ee horseeday in kumanaan shacab Soomaaliyeed ay ku nafwaayaan weerar laga hortegi karay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Sida Madaxweyne Xasan uu sheegay, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeyno, gaar ahaan waalidiintii iyo ahaladii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta qaraxii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, hantida ku burburtay. Kuwa dhinta waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana waxaan leenahay mataqaanaa bedel khayr Allah siiyo. Runtii madaxweynuhu sida uu tilmaamay, waxaan soo aragnay wax xanuun badan, dad meydadkooda la kala gara waayey, dad dhaawaca iyo dad dadkii suuqa u aaday ay ka dhinteen iyo dad aan la aqaanin ilaa hadda dadkoodii aan la helin. Waa gara kartiin duruufta dalkan uu ku jiro. Qof maanta dhintay iyo qof dhaawaca labaduba waa culays. Guriga ay ka baxeenna culaysuu ku yahay. Qaran maanta u taagan oo caawinayana annagoo nooma sooma arkin. Sida mataqaanaa dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd, madashu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u gurmadaan, la garab istaago. Dalkan mushkilaan la noolnahay. Mushkiladda aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Alqaacida. Waa dhagarqabayaal ka been sheegay diinta Islaamka, u soo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macno la'aana. Marka runtii filkaas aadka u foolxun waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay diinta Islaamka ma qabto arrintaas, dadnimaduna ma qabto, maxaan ku idhahda, Soomaalinimaduna ma qabto. Qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku gelaayo qof miskiina oo risqudoona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa, wuxuu ka been sheegay diinta Ilaahay, wuxuu ku been u abuurtay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano dhallinyaradaas wixii la marin habaabiyana. Waxaan u sheegaynaa arrintaanu diinta Islaamka waa ka fogtahay. Dhiig muslim janno laguma galo, cadaabaa lagu galaa. War jannada haddaad rabtiin, beerafasha, masaajidda aada, qur-aanka barta, ummadda kaalmeeya. Laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay carruurteedii oo jaamacada dhammaysay ama u socota ka ooyinsiisiin ama aabba ka ooyinsiisiin, Ilaahay uguma dhowaanaysiin. Marka afkaartaanuna afkaar diineed ma aha, waa afkaar lagu xumaynayo diinta Islaamka, afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannaha inay ka timida dibadda, inay ka dambeeyaan dad ummadda cadow u ah. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo Shabaab iyo Alqaacida maanta dalkan uguma horreyso. Madaxweyne Xasan waa soo joogay, anigu waa soo joogay. Waxaan aaminsannaha Shabaab inay ka xoog badnaayeen. Awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dowladda Soomaalida u diyaarsan inay intaan ka yareed, kaalmada laga helayo ajnabiga inay intaan ka yareed.
Haddana sidaan si ka habboon in loo maareeyaan aaminsanna. Magaalado dhan waa wada xiran tahay, waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay. Marka la fiiriyo qaraxii Zoobe ka dhacay iyo qaraxan, marka laysku daro tirada ku dhimatay aaday u badantay. Waxaa keenayana waxaa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo oo u suuro gelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo. Marka dowladdu ma waxay kaalmaynaysaa argagixisadu inay fuliso howlaheeda argagixisanimo sida ay jeceshaha, mase waxaa loo doorta dowladdu inay ka hortagto arrintaas? Waxaan u malaynaa jawaabta waada ognahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno, waa ka gaabisa mas-uuliyaddeedii, yani istaraatiijiye amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socoto oo maalin walba dhagax horle la dhigo, arrin khalada waaye. Waxaan leenahay marka arrintaas deg deg ha loo bedelo. Saraakiisha amniga iyo dadka mas-uulka ka amnigana waa in la xisaabiyaa. Dowladnimo waa xisaabtan. Suurtagal ma ah maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinayn oo qof su'aal loo weydiina aysan jirin. Arrintaas sax ma ah. Runtii waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ah marka dadku ay ka hadlaan war dhagxaantan ha laga qaado ummaddan oo xal ha loo keeno, in dhagaxyada lasii badiyo. Arrin laga naxa waayo. Waxaa kaloon rabaa nuqto muhiima inaan u gudbo. 3dii sanoo lasoo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka sida. Wax laga aamusi kara ma aha. Wakhtiyaa la soo geliyey. Dadka mataqaanaa ciidanka ku jira duruuf adagay ku soo dagaalameen, duruuf adagay ku soo dulqaateen, naftooday oggolaadeen. In maanta loogu abaalmariyo waxaa tihiin ciidan qabiil, laydinma baahna, kuwo kalaa la samaynaa, ee weliba iyadoon walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada, maanta waxaanu ay dhacaan, runtii waxaad looga xumaado waay, waxaad looga xumaado waaye. 3dii sano ciidamadii aad soo tababarteen aawen? Maxay qabteen? Ciidamadii laydinku wareejiyey xaggaa ka ogtihiin? Maalin walba dagaalla faashila inaa intaa u dirtiin oo ayaga madaxa isu gelisiin, ayaga la soo laayo oo hubka laga qaato oo hubkaas haddana ummadda lagu laayaa keentay. Waxay sababtay dowladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho la canshuuro, canshuurtoodana lagu dilo. Qaraxa maanta ka dhacay Ex Control oo canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado, yaa lagu dilay? Dadkiyaa lagu dilay. Dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan. Dowladda waxa laga rabo waxaa waaye dadkaas inay protect garayso, inay ilaaliso yaa laga rabay. Ma dhicin arrintaas welina. Dowladdu marka laga hadla waxay yacni ma keenaan wax macno lehoo lagu qanci karo. War magaaladan waa la wada joogay, 15 May xabaddu ka soo dhacaysa, haddana waa la socday. Qarax waa dhacayay, dhib waa dhacay, laakiin sidaan ma ahayn. Magaaladu waa isu fureen. Qodobka kaloo kasii muhiimsan waxaa waaye dalkan dagaal sokeeyo ka soo baxay, waxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, waxuu u baahan yahay kalsooni dhis. Ummaddii majo iyo madax in laysu geliyay oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan. Dadku waxay xukun tagaan Al-Shabaab. Ma beentay ama soo runtay? Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed Al-Shabaabaa soo xulay, waa wada ognaha. Dowlad kuma noqon karna sidaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sida dowladdu uga heli lahayd. Dowladdana aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su'aashaas. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno, bannaanbaxaan, dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka tacsiyeynayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhankooda uu u tacsiyeynaya laamaha amniga iyo madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in sababta ugu tacsiyeynaya ay tahay inay gabeen ilaalinta shacabka la xasuuqaya maalin walba, taas beddelkeedana uu madaxweynaha keligii la daala dhacaya sidii uu u sugi lahaa amnigiisa. Waxaan rabaa inaan tacsiye u dira hay-adaha amniga. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ra-iisul wasaaraheena, waxaan u tacsiyeynayaa madaxweynaheena oo runtii waxaan tacsi ahayn kari waayey dadkii la xasuuqayena ay iyaga amni ka sugayeen. Madaxweynihiina uu isku koobay sidii uu u sugan lahaa amnigiisa oo xayndaabka madaxtooyadu ku xirta dhagax iyo ciidan Ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in xukuumadda ay ku jeejeestay shaqadii loo egmaday oo dagaalkii la rabayna inay ku qaadaan cadowga ay weecisay maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan, islamarkaana ay bedeleen caqiidadii ciidamada qaranka oo ay ka dhigeen kuwa ilaalinaya nidaamkooda aan shacabka u adeegin. Ugu dambeyntiina Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in markii uu dhacayay qaraxii Soobe madaxda hadda hogaamisa dowladda loogu sheekeeyey in dad ka yar 30 qof ay ku dhinteen qaraxa, islamarkaana iyagoo ay hubsan ay fagaaraha la soo istaageen waxaa dhimatay 30 qof oo keliya. Si lamida taasina uu hadda filaya in weli beentii loo sheegayo madaxda oo aysan ka warqabin khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho iyo xasuuqii la geystay. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa shaacisay inay dhaqaatiir iyo gargaar caafimaad usoo diraysa magaalada Muqdisho si loo caawiyo dadka ku waxyeeloobay qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibraahim Kaahin ayaa tacsi u diray madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo si weyn u cambaareeyey falkii fawsha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay magaalada Muqdisho, wuxuuna intaasi ku daray in Turkiga taageero ka geysanaya arrintan. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa fariin usoo diray ku cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxauna qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan cambaaraynayaa weerarka argagixisa ee Muqdisho ka dhacay, waxaana la ugu baryayaa inuu dadkii ku dhintay u naxariisa, dhaawacan uu bogsiiyo. Laba ka mid a muwaadiniinta Turkiga ayaa noloshooda ku waayay weerarka, waxaana u tacsiyeynaya qarankeena iyo walaalaheena Soomaaliyeed. Turkiga mar walba wuxuu karab taagan yahay Soomaaliya." Waxaa la filayaa in diyaarad militari oo caafimaad ay ka timaado Turkiga, taasoo sida koox dhaqaatiir iyo dawooyin oo gacan ka geysan doona xaaladda caafimaad ee ka dhalatay qaraxii Muqdisho oo dad badan ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad halkan kala socoteen. Sidoo kalena fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar.